Iyo gabadhaa yar baa wada socotay. Xanaanadii bay ka soo qaaday. Markay guriga ay daalkii ka seexisay oo cunno soo siisay, ayay galabtii soo kaxaysay si ay baarkii u geyso. Waxaad dhexdeeda ka arkaysaa waxaa qofka looga baahan yahay in uu baro. Markii ay soo waday oo ay laamida gabadhii yarayd oo Firdowso aan u bixino caawa ee hooyadeed wada socdeen oo ay gacanta haysay, ayaa yartii markii koowaad tug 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 tiriyo. Waxay aragtay yartiiyo laamiga geli lahayd oo hore uga oroday. Markaasay gacanta soo qabatay oo ma dharbaaxin oo ceeb ma orane, waxay ku tiri: "Eeg hooyo, halkaasi baabuurtaa iska lehoo khatar bay leedahayoo qofku hadduu ka gudbo wixii digaagadii yarayd oo waddada ka gudbaysay qabsaday baa ku qabsanayo oo markaasaa la dhintaayo. Masaasaa hooyo?" bay tiri. Markaasay in yar sii socdeen, yartii baa leexatay, geed yar oo halka ku yaallo cagaaran bay ku foorarsatay, caleen bay ka goysay gabadhii yaray. Markaasay tiri: "Aa hooyo, ma og tahay?" Sheeko badan oo caleentaa iyo nolosha ka dhaxaysa ayay hooyo u sheegtay. Waxay tiri: "Markaad geed cagaaran hal caleena ka goyso, noloshaadii ayaad ka goysay caleentaa, ee ogow waxa ay u tahay." Hooyadii yartii waxay tiri: "Haa, masaasaa?" Way sii socdeen, waddaday soo mareen, meel yarbaa waxay ka qaaday, waxbay aragtay ay yartii ku foorarsatay oo afka gashatay. Markaasay ku booday oo ku haaday. Allah, way ka soo dhifatay. Haddana ma dilin, kuma qaylin. Waxay ku tiri: "Hooyo, waxa aad afka gashatay oo yari, ma ogtahay meesha uu ku dhigay waxa virus iyo germs iyo jira, sida uu calooshaada u gelayo? Maalintii dhaweyto wixii aad u mantagtay sababtaas u ahaa, sidaasaad noqotay." Markaasay garatay. Yartii baa hooyadeed daba gashay, kuwaa iyo kuwa ka badan bay u sheegtay. Markay daba gashay oo socotay bay yartii waxay tiri: "Allah, haddaan dartay." Firdowsaa oranaysa yaray: "Hooyo, maxaa garatay?" "Allah, haddaan gartay," bay tiri. "Oo maxaa garatay?" Oo ay tiri: "Allah hooyo, waxaan gartay. Adiga horta waxaasoo dhan yaa ku baray caleenta tan iyo afka kan iyo hooyo?" "Aniga hooyo baan ahayoo." Waxay tiri: "Hooyo, markii oo imtixaanka hooyanimada aan gelayay ayaa kuwa kan lay barayoo aan waxaasoo dhan waa waxaan hooyo u noqdo oo ugu gudbay." Canugtii yareyd baa fikirtoo tiri: "Haa, oo haddaan gartay, oo kuwa imtixaanka hooyanimada gudbi waaya ayaa aabbayaal laga dhigaa." Waa mahadsantihiin.